Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay garsoorayaasha kubadda kolayga. Tababarkani oo ku saabsanaa shuruucda kubadda kolayga iyo sidoo kale kor u qaadista tayada aqoonta garsoorayaasha ee kubadda kolayga ee dalka ayaa waxaa ka faa'iideysan doona garsoorayaal kala socday bahda kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay tababarkaasi gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Rag iyo dumarba waxaan idinku dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan macallinka. Waxaa kaloon qirayaa ciyaaraha kala duwanee dalka ka jira markaad qiimayso ee aad u kuur gasho, shaqada ugu adag ee haysata ama jirtaaba horta waa garsoorka. Cidda dhibta ugu adagay ku dhacdo, kubad cag, kubad basket, tu legdin ah, tu tennis ah, tu orada ah, markaad u kuur gasho shaqada ugu adagay horta macallin waxay ku dhacdaa garsoorka. Garsoorku haddaba iskuma sii jiree, garsoorka basketka ugu sii daran. Waana sababeynayaa. Garsoorka basketku wuxuu kaga duwan yahay garsoorkan kale kubadda cagta. Kubadda cagta waa more universal, waa ciyaar meel walba laga daawanayo oo taasoo u sahlaysa ninka garsooraha inuu si dhib yar u barto movementka iyo ruleska garsoorka. Isagoo aan baran xataa ayuu garanayaa maxaa foul ah, maxaa offside ah, ruleskiisii si dhib yar ayuu qofkii u helaya, accessibilitygeeda aad runtii u sahlan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga, waxa uuna ka warbixiyey tababarkan iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray.
Ujeedada aynu halkan nimi, waxaynu furaynaa tababarkii garsoorka xidhiidhka kubadda koleyga. Runtii ujeeddada ay aan u qabanay tababarkan garsoorka waa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garsoorka daadihinaya, maxaan ku rahday, horyaalada kala duwan ee, maxaan ku rahday, caasimadda ka dhici doona. Runtii tababarkan waxaa soo qaban qaabiyey oo iska kaashaday xidhiidhka kubadda koleyga iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Tababarkan oo runtii kolley dee tababar waxa weeyaan garsoorayaashii markii horeba daadihin jiray horyaalada kala duwan, haddana waxaa laga maarmi waayey in aqoontooda kor loo qaado oo halka ay taagan tahay kor looga sii qaado. Waxaanan u rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkan oo, maxaan ku rahday, muhiimadda tababarkan ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mas-uuliyiinteeda kala duwan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa isagana macalinka tababarka bixinaya, Maxamed Saxardiid, oo isaguna mar walba, maxaan ku rahday, waqtigiisa qaaligaa noo soo hura, tababarkana noogu tabaruca. Waxaan aad baan u salaamayaa dhammaan garsoorayaasha. Insha Allah waxaan kula dardaarmaya inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay macalinka bixinaya tababarkani iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday xiriirka kubadda kolayga, waxa uuna kula dardaarmay garsoorayaasha inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani. Waxa uuna sheegay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay bahda garsoorka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.